Ilgaluus aadaa la aadaa aadaa la aadaa aadaa la aadaa. Meeqaa isiinaysaa? Ma dhihi karaan ku dhahay hadday dhadhaaway xaaladda, ma dhihi karaan ku dhahay. Lacag fadhiya dhahaa la yidhi, idaacadda waa joogtaa, maxaa ku dari lahayd?
Ustaad Aadam, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan ku maqlayaa. Allah ku barakeeyo, Allahna ku sharfo.
Aamiin. Dhammaanteen.
Ilaahay Subxaana watacaala cimrigaaga ha noo barakeeyo, ustaadi Aadam. Sidoo kale mushaahidiinta dadka ku daawanaya saas oo kale. Adoo xujo socdaa tahay niyahow.
Dood aniga waaba ku fiicanhayba wallahi, doodaha waa ka helaaba doodaha, ma xanaaqo, waa doodaya aniga.
Waxaan la karkarayay kii hore oo maxaa la yidhahdaa, nimankii lafta gareen iyo afaarahaas akrinayay kana iga daran.
Aniga waxaan dhahay waa lagu ag fadhiyaa, intaas ii dhehaan dhahay bes, waa Mooryaan, Salbalaar, Hawiye, Baydhabaa nooga baxda dhehaan dhahay. Ma dhihi karo, waa la ag fadhiyaa moogta, meeqaa isinaysaa?
Ninkani anuu qaybka ma ogi, laakiin waxaan taalacanaya luqatal jasadkiisa aan ka fahmaya wax weeyaan askara ag fadhida, waana askari ninkani. Marka waana qolada fadlan ku shuba ku shaqeeya weeyaan. Hadda caawa haddaa intaa yaro dolaraad la geliyo, 360 baa 360 degree centigrade buu is wareejinaya. Beri waxaad arkaysa asoo qoladan kale kasoo horjeeda hadda asoo taageerayo. Halkaa markaan ka gudbo, ustaadi, ummaddan ina daawanaysa na dhegaysanaysa, waxaan rabaa daqiiqadii daqiiqadii haddii la isin karayo inaan aan Isyara maqalno.
Ku soco. Ku soco, ku soco.
Waan rajaynayaa in Ilaahi subxaana watacaala Mayland ay ku cibro qaadato. Maxaa la yidhahdaa, qolooyinka kale ee duulaanka ah, Salbalaartu iyo Afbalaartoodaba, ayagana cashar ay u noqoto, weliba gaar ahaana Salbalaar halka ka dhig, Afbalaar ay u noqoto cibro qaadasho noloshooda dambe, aynan dib dambe wax ma garanaysa shisheeye ah waddankani, gaar ahaaneed ummadani ay ka soo jeedaan ay sheeganayaan, aynan u soo jeedin xumaana. Awalan waxaan dib aan u malacsanaynaa ninka la yidhaha Aadan Madoobe. Waad garanaysaan taariikhdu soo dhigay, dib ugu noqon maayo. Ninkan yarkan hadda u dambeeyey wuxuu ka hadlayey ciidamo federaal baa joogay iyo hadal adigu kaa hoos bixiyey baa jira aan maqlaynay, ciidamo federaal baa joogay iyo wax noocaasuu ku celcelinayey. Ciidamada federaalka ah Baydhabo iyo eriyada Koonfur Galbeed lagu soo daadanayo oo aan Puntland joogin oo Jubbaland aan joogin oo Hirshabelle aan joogin oo ma garanaysaa Qoorqoor aan la joogin oo Koonfur Galbeed lagu hayo waa maxay? Yacni su-aashaas waxaan rabaa inaan weydiiyo qof walbo damiir la Mayland ka sheeganaya, dadka federaalka sheeganaya ee ciidamada laleeyahay isku dhafka ah waa federaal ee Koonfur Galbeed keliya lagu soo dadguranaya, habeen iyo maalmeedeedkooda la xaabanaya, ee marka 60 dhalinyaro soo weeraraan oo intaasna dhimasho loo geysto oo intaas hubna laga furto oo haddana meelaha kale aanan joogin, anaga kelina lagu soo fasaxayo. Ujeedadaas inaan fahanaan doonana. Qofkaanan fahansanaynin maanta ha maqlo. Dagaalkan hadda ma bilaamin, walaa 30kii sano hadduu dambeey ma bilaamin. Dagaalkan wuxuu bilaabmay isticmaarkii kadib ay toosoo bilaabmay. Taariikhda ciddii wax fahmaysa ayaa dib u raaci karaysa. Waad garanaysaan Sheekh Mukhtaar markii xukunka loo dhiibay, afgembigii ninka ahaa Aadan Cadde, afgembiga aan idhahda, labada bilood kula dhawaad maalmood, 12 maalmood oo kale uu hayay. Xilligaas jaaniska ugu fiicnaa ay Mayland ay soo martay ahayd, weliba iyagoo markaas ku doodaya ay lahaayeen inay ay doonayaan federal in la qaato. Maanta federal waa isaga dawa yimid, wixii oo dhan warqad dhicisowday noqotay oo in qabiil qabiil shaata dowladeed lasoo xidho oo magaranaysa ummadii lagu duulaan tago oo dhulkooda lala wareego oo maxaa la yidhahdaa ay hantidoodii, dhiigooda, wax walba la banaysto. Ka gudub confederal aan idhaahdo. Confederal haddii la qaatana maantay oo maanta Koonfur Galbeed ay ku dhawaaqdo, ay tirahdo war waan ka baxnay tush wixii horeba, marka horeba anaga keenay federal, maanta confederal aan taaganahay, ay la timaado oo qibladeeda ay u jihaysato meeshay doonto u jihaysato, ama ay ku dhawaaqdaba inay tidhaahdo anuu dowlad madax bannaan baanay, warabbulciza, Ilaahaga subxaana watacaala iyo abuurtay ee khalqiga maqlaya, intay daawanaysa way maqlayaan. Waxa weeyaan qalinkaa lagu duwaya Qaramada Midoobay, waana hadalna kama taagana, waana meel aan Soomaali marnaba aan kusoo wada noqon doonin weeyaan. Dadkan dhiigooda la banaysanayo, la laynayo oo habeen iyo maalin hantidooda la dhacayo oo maxaa la yidhahdaa dumarkooda la kufsanayo, ninkan miskiinka ah hadda halkaa ka hadlaya waxba aanan kala ogeyn, siyaasad waxba ka ogeyn, oo ii dhaha keliya fadlan ku shuba lagu socodsiinaya, walaashiisan la kufsanaya, weliba isku qabiilka yihiin intaa meel kale la gaadhin, oo gabadha afkeeda ku hadlaysa ay sheeganaysa, caddaynaysa in la kufsay, la dhabaatay, telefoonka laga qaaday, oo maanta uu kuleeyahay awood baana leenahay. Waa masaakiin waxnaan ogeyn. Ka gudub. Mayland maanta hadday tidhahdo waan go'ayaa, dadkan waxbaan rabaa inaan yaro fahansiiyo ustaadow. Mayland luuqadeeda waa gooni, ayadoo may keliya ay tahay, haddana ayaa waxaa sii jira luuqado kale: tunida, jiidaha, maxaa la yidhahdaa, garaha, dabaraha, adduunyo oo dhan luuqadahooda gooni gooni ah. Waana wadamada markay wadan doonaya inuu go'o waxyaalaha lagu aqoonsanaya kama tahay. Waxaa la eegayaa khayraadka waddankaasi, populationka iyo luuqadda dadkaas ay leeyihiin iyo diintooda. Diin waa la wada wadaagaa, Islaam weeyaan, laakiin waxay eegaan reer galbeedku, diin ma eegaane, waddankani maxaa dhaqaalaan ka dhuuqi karnaa haddaan ictiraafno. Cidda qawaaniinka dawliga wax ka fahmaysa waa fahmi karta, adoo adiga aqoon badan tahay, Yurub baad ku nooshahay, ustaad Aadam. Dadkan waxbaan fahamsanayn, waddankii weligood aanan ka bixin, oo maantana ma garanaysa qoor intaan isugu dhiibay ee idinku islaa lele, waana jaanis kala doonaya weeyaan inay Mayland inay Digil aw Mirifle isku soo jeestaan, kabacdina Shabeellada Hoose la qaato. Wabillahi towfiiq. Shariif waqtigii joogeen waa taa Jubbaland ay dhacday. Wixii xoog lagaaga qaatan, Ibn Khalduun baa yidhi, wixii xoog lagaaga qaato xoog baa lagu soo celiyaa, wixii wadahadal lagaaga qaatan wadahadal lagu soo celiyaa. Marka anu waxaan hadalkayga aan ku daray waxay tahay, nimankan walaalada Soomaaliyeed ee Hawiye ee maana dimdaaglaynaya ee dadkani hantidoodii, dhulkoodii, xoolahoodii, naftoodii usoo dhigtay, doonaya magac dowladeed ayagoo shaatiga xidhan ee doonaya inay ummadda inay ku baabi'iyaan, dhulkooda ay ku qaataan, ee jiritaankoogii gebi ahaanba la waayo, sidii lagu sameeyey nimankii Hunuudul Xumriga la odhan jiray Australia. War Maraykan see lagula wareegay? Maraykanka dadkan isugu tagtagay ee Maraykanka maanta la baxay, niman la dhihi jiray Hunuudul Xumri baa haysan jiray, Indiyaanka cascasaa ayaa waa la xasuuqay. Maantana Albaysteen iyo Jiniw Canada lamid weeyaan. Waad garanaysaa, 2023-dii waxaa lasoo faagay qubuuraha Canada laga soo faagayey dadka la laayay waddanka iska lahaa asalkooda, oo maanta u dacwoona leeyahay waddankan anagaa iska lahaa, nalooga baxay taagan yihiin. Waa bacda goorme? 200 oo sano, 300 oo sano kadib weeyaan. Maanta waxaa ladal doonayaa waddadaas Australia dadka iska lahaa iyo dadka iska lahaa Maraykan iyo dadka iska lahaa Canada, waddadii la mariyey waddo kasii xun ayaa laga marinaya. Adinku weliba dadkan isku luqad aad tihiin oo isku midab aad tihiin oo isku deegaan aad wada tihiin. Sheekada marka waxay maraysaa ciddii Lafta Gareen cadaawad u haysay shalaytoo Lafta Gareen ku daayey. Horey buu u yidhi, Allah xifdiye, wuxuu yidhi: "War anigu haddii la ii jeedo maa la ii yimaado, anu la ima jeedo, dhulkaani dadkaana loo jeedaa." Wa ficlan waan laga dhabayey. Waa tad maanta habeenii maalin guryaha aan lagu harsan karin. Aniga kula hadlaya, shalaytoole ehelkeygii oo dhan waan la'aa, inay caafimaad qabaan, inay dhinteen, war umaanan haynin, ilaa mar dambe telefono fara badan aan iska daba daro, balsee tihiin, marka dambe yidhaha waan caafimaad qabnaa, waan roonnay, laakiin weerarkuu nagu dul socday. May fahmaysaan? Aniga marka seen u aaminayaa nin horgala ah oo ila sheeganaya luuqadeeda, ila sheeganaya in adeernaan, ila sheeganaya magara deegaan dhan walba ila sheeganaya, haddana iisoo hogaaminaya dad aniga cadow ii arkaya, dad aniga ii arkaya dhulkaas inaan waxba aanu kule, Oromo ii arkaya oo Xabashi ii arkaya iska dhal horeba inuu waclo weyn ugu yidhaahdeen, dad noocaas taagan. War Somaliland bilaash bay u leedahay, waan goosananaa, wallaahi oo bilaahi watallahi. Ilaahina aan ka baryay in badan, Kacbadan aan kusoo baryi doonaa nimanka la yidhaha Mayland inay go'aan. Waxaan idin sheegayaa caawa saacadda la joogo, wallahi kombyutarkayga hadda kasoo dulkacay, waxaan Wikipedia aan dhexgeliyey Jamhuuriyadda Mayland baan ku qoray caawa calankeedii, madaxweyneheedi, waxeed oo dhan, taariikh, title kamila, welina wuu ii socotaa. Qofkii uma hadlayo khiirad iyo magaranaysa iyo laablakac uma hadlayo. Ustaad Aadan way garanayaa, aniso dhowr sano taqriiban hadda waan isnaqaanaa. Idaacadda intaan ka hadlay way yartahay, laakiin waxa weeyaan wixii qarsoon binaankay soo bixi doonaan. Haddii ciidankani Koonfur Galbeed ee Daraawiishta maanta dagaalamaya hadday waddankan dib ay usoo qabsadaan, Ilahina waxaan ka baryayaa si uga dhaqsiya badan inay gacanta ugu dhigaan, Lafta Garana uu soo laabto, uu soo noqonayaabe. Anu waxaan aaminsan 100% Mayland kuma haysato 360 degree centigrade bay iswareejisay, wayna baxday, lana soo celin maayo. Aniguna dadka bushgaran doonan ka mid noqonayo, waanu ka mid ahayba. Dadka qaar ba laga yaaba codkayga inay yaqaanaan, laakiin laa yahimani, waxba igama gelin. Waxaa iga muhiimsan ummadda la baabi'inayo badbaadadooda, dhiigoodii, hantidoodii, sharaftoodii, cirdigoodii, karaamadooda in muhiima inay badbaado. Qofka maanta Mayland markuu yidhaahdo ama qof matalaya maantay ee isku Mabda'ooda ay mideeyaan, ay Qaramada Midoobay, safaaradaha adduunka ay waraaqaha kala geen, ay yidhahaan, "Waraan waan go'nay, waan dhimanay, 100 sanan kusii socona, inta nala gumaysanay, nala baabi'inay, nala dhibaataynayo oo dhulkeenna lagu haysto, luqadana lagu haysto." Nin Soomaaliyeed markuu ku yidhaahdo, anu waxyaalaha aan u joogo oo waay aragnimadeedii qayb ka mid ah, anoo qolo jaamacad isla dhiganana, inay u yidhahdaan, "Waryaa, luqadaad ma fahmin, nagula hadla." Markan Carabi aan kula hadlana ay ii marxabayn jireen, ama Ingiriish aan kula hadla ii marxabayn jireen. Waa dadka dooca midabkan wada sheeganano. Wixii ka dhacay Congo iyo wixii ka dhacay Rwanda, wixii ka dhacay 90-meeyadii waa la garanaya. Maxaa ka dambeeyey? Dadkii la dhibaateyn inay marka dambe waddanka ay ku dhegaan. Waa ninka hadda madaxweynaha haysta. Anugu marka intaa oo dhan marka laga soo gudbo, waxaan u gudbaya aan ku khatamaya waxay tahay, Mayland tagtay, soona noqon mayso. Ilaahina waan ka baryaya, walaalkaagii ee kula dhashay ee naaska wada nuugteen oo ay aabbaha dhalay baaba haddii sohodin la kala samaystaa, sohodin baa la kala, walaalkii kula dhashay baa sohodin la kala samaystaa, oo ilmahaagii ilmihiisa isku dhaxal ayna noqonin. Ilmahaagana aday ku dhaxlayaan, walaalkaagana ilmihiisa asay dhaxlayaan. Bal hadda eeg, inteen joogna anagoo magac Soomaaliyeed wadaagno oo xataa taariikhiya marka dib loo eego jinni isku yimid inay yihiin qaarkood, xataa reer Bani Israa'iil iyo waxaan la aqoonin ay geleen la sheegayo. Ma fahmaysa? Dadka ugu dhow baa la tilmaamay inay yihiin Kuushiyiin oo Suudaan ka soo galay, se mathalan dadka inta u badan luuqadaha asalka haysta sida Mayga oo kale. Laakiin dadkan luuqadda maxaa tiri inta loo aasaasay luuqadda af Soomaaliya ku hadal dadka ku cadaadinaya. Dad baa maanta khudbadaynaya, maxaa tiri ku khudbaynaya, dadka u khudbaynayan waa dadkii Mayga, hooyooyinkooda, abtiyaashooda, adeeradooda, eedooyinkooda luuqadda maxaa tiri waxbaan ka aqoonin ayaa dirqi baa lagu gelinaya dadkii luuqaddii oo leh qasab waa inaad ku qaataan, haddii kale Soomaali maba tihiin. Adeeryaal, inta ay maqlaysa wax fahmaysa, la idin yimidii maanta idinka dulqaadi maayo dullinimada idinkaan isku keenay. Cid allaale ciddii awood sheegata markay idin timaadaan waa u sacabturtaan, dulli baa tihiin. Waa dadka aniga ka soo jeeda ee ila dhashay, aan la dhashay oo aan ka dhalay, aan i dhalay ila dhashay weeyaan, oo i maqlaya in badan. Ama waxa masaakiinta waxba hadal baa waxa ka aqoon, luuqadii Maygana ka teg, maxaa tirigina waxba kama yaqaan. Bartaas wuxuu ku taagan yahay, awood baanu leenahay, waan qabsanayna iyo diyaarad baan haysanay, waxbaan wax ku duqayna. Masaakiin luuqadda maxaa tiriga lagu maanta marka xataa maxaa tiri baan ku hadlay aad tidhaahdo, moogtahay in magaranaysa wax xataa lagu garanaysa marka lagu fahmayo, waayo luuqaddu adoo wada garam garamaysan waxbaanan ka fahmaynin. Haddana dadkii inagu aan isku ekaysan haddaad tidhahdo, adeer iskuma ekaysan kartid, Maygay unbaa tahay, eelaygay unbaa tahay, dadka ugu liitaa lagu arkaya. Haddaanan sharaftaada, cirdigaaga, gabdhahaaga, ehelkaaga aadan ilaashaninna, u diyaargaroowa. Australia wixii ka dhacay 200 oo sano ka hor, Maraykan wixii ka dhacay 150 sano ka hor, ilaa 200 oo sano ka hor, iyo Canada wixii ka dhacay waynan ahayn. Ilaahay waxaan ka baray inuu soo celiyo Lafta Garan iyo ciidamadaas way soo galeen maalmaha soo socda waan rajaynaynaa intaan lagu dhawaaqin bahalkan xume. Dadka aaminsan Aadan Madoobe, ustaadow cafwan, Aadan Madoobe inuu yahay Raxweyn, Raxweyn maaha, 100% anaa huba, 100% anaa huba. Arday jaamacad isla dhigan jirnay ayaa adeerkiisa laxmi ah. Ninkaasi waa jajaala 100%. Torobora tuhni Torobora ninkii sameeyey weeye. Maantana muxuu noo soo jiiday? Afbalaar iyo Salbalaar oo tuu ah. Lacnatullahi calaa haulaai adalama. Ustaadi, aad baan kuu salaamayaa. Mayland tagtay, soona noqon mayso. Ilahay idinkiisa waanu goosanaynaa, waanu goosanaynaa, ha lagu bishaaraysto. Intaasaan ku dari lahaa, waad mahadsan tahay.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay ustaadkaasi studio Southern Media Corporation inoogu warramaya. Aad buu ugu dheeraaday. Ma arkaysa macnihii qadiyadan markaan inay durugtay baad moodaa. Marka loo fiiriyo dibadda waxaa ka socdaa, waxaa weeye Mayland ma arkaysa way durugtay. Kollay kasii hordhici maayo biidni Illaahi baari.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin. Ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaabihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee carar haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow, adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane. Dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye.
Casharkii ka tegey baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibi celiyo waa loo calacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalana khayr baa ku yaal lagu casuumaye. Carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabo caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne. Carabaa dhabta maalinta lagu ceshiimeeyo, xafiloogalayahay islaaxiisa iyaadan. Mursalkii shafeexada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baataa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkaynaga qadhaadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye. Arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baataa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko oo dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo oo weyne, adiga quluba ogunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxnaan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qorraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow, qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay. Allahayow.